Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal dhammaantiin meel kasta aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka soo gaadha xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkiio kooban. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Alla naxariistii jannaha ugu deeqa ee marxuum Axmed Aadan Cali Goodir oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan ballaadhan la yeeshay mas-uuliyiinta iyo maamulka dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowliga ah. Wasiirka cusub ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdirasaaq Waaberi Rooble ayaa soo dhaweeyey xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay. Magaalada Londonna waxaa lagu qabtay munaasabad loogu talagalay wakhtigii uu telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay qaaradda Yurub. Warkiyo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Alla naxariistii jannaha ugu deeqa ee marxuum Axmed Aadan Cali Goodir oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. War arrintaas ku saabsanna waxaa inoo haya Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, xubno ka mida golaha wasiirada, mudanayaasha golayaasha qaranka, culimo awdiin, madax dhaqameed, aqoon-yahan, qurbajoog iyo dadweyne aad u tiro badan ayaa ka soo qayb galay jinaasada aaska qaran ee marxuum Axmed Aadan Cali Goodir oo lagu aasay xabaalaha cusub ee xaafadda Xeedho ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ka warramay kaalinta marxuumka uu ku lahaa dhismihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo madaxweynuhu qoyskii iyo shacbiga Somalilandba ka tacsiideeyey geerida ku timi marxuum Axmed Aadan Cali Goodir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Axmed Aadan Cali Goodir, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabsho, samir iyo iimaan ka siiyo ehelkii iyo dadkii uu ka geeriyoodayna samir iyo iimaan ka siiyo kulligeen. Insaan wanaagsan buu ahaa, nin dalkii dadka usoo shaqeeyay buu ahaa. Ilaah waxaynu ka baryaa naxariista janna ka waraabsho kulligeenna iyo ehelkii ka geeriyoodana samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Aamiin.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland iyo madax dhaqameed goobtaa ka hadlay ayaa ka warramay shakhsiyadka iyo aqoontii ay u lahaayeen marxuum Axmed Aadan Cali Goodir, iyagoo allana uga baryay inuu naxariistii janno fardowse ka waraabiyo.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaskii Axmed Aadan Cali Goodir. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii firdowso ha ka waraabiyo, ubadkiisii iyo reerkiisiina Ilaahay halkoodii cawil khayr qaba ha ugu bedelo. Ilaahay samar iyo iman ha ka siiyo qoyskiisii, Somaliland iyo qaranka oo dhan iyo asxaabtii. Oday weyn oo halgamaaya oo dalkiisa wax badan soo taray oo inta badan danta caamka ka soo shaqeeyey buu ahaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu jannadiisa firdowso ka waraabiyo, samir iyo iimaan inaga siiyo.
Axmed Aadan Cali Goodir runtii wuxuu ahaa dee nin weyn buu ahaa, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku weyn. Saad ka warqabtaan, police officer buu ahaa oo noloshiisa uu ka bilaabay, macallin buu ahaa, xoghayuu ahaa, barasaab buu ahaa, commissioner qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu ahaa. Iminkana wuxuu madaxweynaha kala telinaya xagga arrimaha dowladaha hoose. Wuxuu ahaa nin weyn oo Ilaahay naxariistii jannaa siiyey. Anigu dorhaad waanu wada hadlayno, waanu isagoo halkaa fadhiya madaxtooyada horteeda ayaanu ku yar sheekaysanaynay. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammina ay tebi doonto, ilaa madaxweyne ilaa maxaan ku dhahdaa qaranku meel kasta uu joogo. Carruurta uu dhalay waan qaar badan aqaano, sigistii ay ka mid yihiin aanu dee rag saaxiib aanu ahayn oo ilaa Maraykan aanu wada joognay, Fardowse iyo Nasre iyo inta kale, Naasir iyo dhammaantood, 11-ka carruura Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo, isagana naxariistii janna fardowsa uu ka waraabiyo.
Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, qabrigana ha u nuuro. Walaalkeen Axmed Aadan Cali Goodir shakhsiyad qaali ah weyn oo dalkan iyo ummaddan iyo qarankaba ku weyn buu ahaa oo taariikh cariiqa leh. Ubadkiisa 11-ka ah, afarta hablood iyo toddobada wiil, Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo.
Axmed Cali Goodir nin weyn oo aada u ballaadhan buu ahaa.
Nin dadka aada u yaqaana buu ahaa, nin dalkan iyo dadkan taariikhdiisana aada u yaqaana buu ahaa. Xaqiiqiyan wuxuu anigu in badan baan ayaan aqiinay, muddo dheer baan halkan Hargeysaanu ka wada shaqayn jirnay. Nin aada iyo aad iyo aada u muddo kara buu ahaa, nin aada u kaftama buu ahaa. Maanta wuu inaga baxay qaranka, nin weyn baa maanta ka baxay. Dee waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo.
Ummadda reer Somaliland meelay joogtoba waxaannu ka tacsiyadaynaynaa geeridaa ku timi ee naxdinta leh, khaas ahaan qoyskii iyo qaraabadii oo maanta badankoodii halkan joogaan. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay hayna ka siiyo, isagana naxariistiisana ha ka waraabiyo.
Waxa Ilaahay aanu ka baryaynaa in Ilaahay su-aasha u fudaydiyo, Ilaahay su-aasha ha u fudaysho, qabri Allah ha waasiciyo, janna firdowsa Allah ha geeyo, dadkii uu ka baxay samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Axmed Cali Goodir wuxuu ahaa oday weyn oo saciima, qoys ahaan iyo faamili ahaan iyo qof ahaanba qof taariikh mudan leh. Waxa uu ka mid yahay saraakiisha maamulka Somaliland kuwa lama jeerto ee khibradda iyo aqoonta u leh ee u lahaa dhismihii dalkanna nabadgelyadiisa waxa uu ku lahaa kaalin shariifa buu ku lahaa.
Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa marxuumka in Ilaahay dembigiisa dhaafo, in Ilaahay jannatulfardowsi geeyo, Ilaahay inuu samir iyo iimaan inaga siiyo ummadda Somaliland oo dhan, ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo asxaabtiisii iyo ummaddu ka baxayna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Waxaanu leenahay Ilaahay samir iimaan Allah naga siiyo, qoyskiisii iyo qaraabadiisii Ilaahay samir iimaan Allah ka siiyo, dadka Somalilanderka oo dhan Allah samir iimaan ha ka siiyo.
Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qalbi wanaagsan, wuxuu ahaa nin aad iyo aad u mudo kara. Waxaynu leenahay nin walba wakhtigiisa ayuu qaadanayaa. Waxaynu leenahay Ilaahay janno firdowsa ha geliyo, qabrigana ha u nuuro.
Axmed Aadan Cali Goodir oo runtii qarankan taariikh lama ilaawaana oo soo dhigan ilaa intii Somaliland jirtay ku lahaa, oo wakhtigii Ingiriiska ka hor iyo kadib iyo intii dambeba qarankan u shaqaynayay, iminkana isagoo qaranka u shaqaynaya oo xaqii u yimi. Allah u naxariisto.
Waxaan leenahay Ilahay ha u naxariisto, naxariistii jannaha ka waraabiyo, innagana dhammaan samiriya iimaan haynaga siiyo.
Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay naxariistiisa ha siiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna Ilaahay samriya iimaan ha ka siiyo.
Waxaan ka tacsiyeynayaa dhammaan shacbiga Somaliland iyo dhammaan shacbiga reer Hargeysaba. Goodir oo ahaa in badan ka soo shaqeeyey u qaybsanii dowladda hoose ahaa, xafiiskan aan joogo iyo shaqadiisana in badan ka shaqeeyey, in badan intii ka dambaysayna annaga talab fiican oo badanna siiyey. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaka ka waraabiyo.
Axmed Yuusuf Ducaale oo ka mida qoyska marxuumka ayaa ka warramay taariikh nololeedka marxuumka iyo ubadka uu ifka kaga tegey.
Axmed Aadan Cali Goodir 70 sannadood buu u soo shaqaynayey khidmadda dalkan iyo dadkan uu soo shaqaynayey, isagoo shaqadii ku jirana oo maalintii u dambeysay madaxweynaha waraaqu qoreeya tala ana habeenkii baa naftu ka baxday oo xaq uu yimi. Madaxweynaha iyo dadka inta kale ee timina waanu u mahad celinaynaa, waanuna ka ajiibnay tacsida. Ubadku waxa weeye 11, haddii Alla ka dhigo afar baa habla ah.
Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Axmed Aadan Cali Goodir waxa uu ka mid ahaa komishankii doorashooyinka ugu horreeyey Somaliland ay yeelato. Iminkana waxa uu ahaa la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee arrimaha dowladaha hoose. Waxa uu ifka kaga tegey 11 carruura, 7 wiil iyo 4 hablood, isagoo maalintii shalayna ku geeriyooday caasimadda Hargeysa, maantana aas qaran loogu sameeyey xabaalaha cusub ee xaafadda Xeedho. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan ballaadhan la yeeshay mas-uuliyiinta iyo maamulka dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dawliga ee ku yaala magaalada Hargeysa.
Shirkan ballaaran ay kasoo qayb galeen dhammaanba mas-uuliyiinta iyo maamulayaasha kala duwan ee dugsiyada hoose dhexe iyo sare ee kuwa dowliga iyo kuwa gaarka loo leeyahay intuba ayaa waxaa shir gudoominayay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee weeliyaan wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, agaasimayaal iyo xubno kale oo ka mid ah kormeerka guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Ugu horeyna mas-uuliyiinta gobolka Maroodi Jeex ayaa ka warbixiyey xogo kala duwan oo xafiiska kormeerku ka soo saaray kormeer dhowaanta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ku sameysay dhammaanba dugsiyada gobolka Maroodi Jeex, kaasi oo loogu kurgelayay barnaamijyadii tayeynta waxbarashada ee wasiirka wasaaradda waxbarashadu ka soo saaray wareegtooyinka kala dambeeyey.
Intaasi kadibna agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Profesor Cabdi Cali Jaamac, ayaa iftiimiyey in wasaaraddu ay ku shaqayn doonto hanaan maamul, islamarkaasina ay awood fara badan yeelan doonaan guddoomiyaasha iyo qeybaha kala duwan ee wasaaradda si loo dardargeliyo howlaha shaqo ee tayada waxbarasho.
Marka wasaaradda waxbarashadu ma eegeyso gaar baa loo leeyahy, waa dowlad. Markay noqoto waxyaalaha caynkaasa lama eegayo. Waa ardaygan, waa arday Somalilandera. Waxa weeyaan lama doonayo ardaygan in la caameeyo, wasaaradduna u dulqaadan mayso in la caameeyo. Waxaa runtii iminka aan intii hore qaadanaya, sidaan idiin sheegay, warbixinadii iyo magaranaysaa xaruntii baan ku dhex jiray. Haddii beedmaayo, iminka waxaan doonaynaa agaasimayaasha in ay qorshahooda soo gudbiyaan. Marka agaasimo kasta waxa weeye qorshuu soo gudbinayaa, REO kasta qorshuu soo gudbinayaa, qorshahaasaan kula xisaabtamayna.
Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka ayaa isna madashaasi waxuu ka soo jeediyey fariimo kala duwan oo la xidhiidha imtixaanaadka sanadkan soo socda, uu tilmaamay in hore loo soo dhigi doono, islamarkaasina ay wakhtigan bilaabmi doonto xog ururintii imtixaanaadka soo socda.
Iminka waxaynu ku jirnaa Disembar. Waxaan soo jeedinaynaa in iminka documentiska ardayda loo diro hadda. Haa, waxaanu sugaynaa oo keliya intaanu go'a heerka wasaaradda ka helana madaxda sare. Maanta waxyaalahaanu halkan bay ku qoran tahay. Okayda hadduu wasiirku noo saaro, way diyaargaraysay, foomkii way yaallaano, waababa laydiin soo qaybin iskuulladiina laydinku keenaya. Idinkana dhib baad sheegtaan mar walba oo ah xagga waalidka, haa, oo yacni aad waalidka aad u taag weydaan. Waxaan jecel idinkuna waalidka imika kusii bilaaba.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa isna iftiimiyey in dadka halkan isugu yimid ay yihiin labeyntii qaranka, islamarkaasina looga baahan yahay inay soo saaraan dadkii dalkan maamuli lahaa, islamarkaasina ay xil iska saaraan mas-uuliyadda ay hayaan.
25 sannadood baa aynu iyo ka badan baynu iminka hawshan soo wadnay. Waxaa halkan fadhiya dad aad iyo aad u qaali ah oo ku soo tabcay oo inay aqoontu halkan soo gaadho, oo public iyo privateba ka soo shaqeeyey, oo mudan in loo abaalmari loo abaalgudo ama loo mahadnaqo ama Ilaahay loo weydiiyo dembi dhaaf iyo ajar ayaa halkan fadhiya oo badan. Kuwaa waynu mahad celinayna, waayo mar baa daasad lagu fadhiyey, mar baa dadka loo yeedhayey, mar baa dariiqa uun laga soo xereynayey, maalinba heer bay maraysa. Halka aynu marayno mar Ilaahay baynu ugu xamdiyeynaa oo ugu shukri naqaynaa, waayo dhammaan iskuul ardadaynu qalin bay sidataa, buug bay sidataa, kursi bay ku fadhidaa, nabad bay ku imanaysaa oo kaga dareereysaa galaaska. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, taa Ilaahay baynu ugu mahad celinayna.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa iftiimiyey in wasaaradda waxbarashadu ay u kuurgelayso dhammaanba dugsiyada kala duwan ee dalka, islamarkaasina la sugi doono shuruudihii kala duwanaa wasaaraddu soo saartay. Waxaana wasiirku sheegay in kormeerkan kormeerka xiga tallaabo rasmiya laga qaadi doono cid kastoo fulin weyday wareegtooyinkaasi.
Saddex qodob baa ka soo baxay warbixintu. Markaad ku guuriso kuwa aan weli la tegin, sababta kormeerkii u tegi waayey baa la weydiini, annagaa isweydiini. Carruurtii baa loo kala tartamayaa, looguma tartamaya aqoon iyo maxaan barnaa ubadkeenna iyo anaa kaa waxbarasho fiican, anaa kaa macallimiin fiican, anaa ardayda si fiican wax ugu dhiga. Laguma tartamayee, waxaa lagu tartamayaa intaasoo arday baan haystaan. Xogtan waxaan u soo bandhigneen, saxaafaddana ugu soo bandhignay, iyada oon xabadi ka go'nayna in la sii daayay noqonaysaa. All TV baan ka sii daynaynaa. Waxaan doonaynaa nin walba tiradaa lagu soo saaray ee bilaa shahaadadda ah. Bishaasi maanta waa 5, 15-keedu waan soo celinaynaa kormeerka, findings baan soo celinaynaa. Walaalayaalow, ninka loogu yimaada isagoo haddana qabyo ah, iskuulkaa waan xidhanaa, la ogaado.
Wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa munaasabad u sameeyey mas-uuliyiintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo magacaabay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiwaaxid Cabdulqaadir Cabdiraxmaan ayaa kulan isbarasho ah u sameeyey mas-uuliyiinta xilalka cusub uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kuwaasi oo ahaa dhallinyaro xilkaasi uu madaxweynuhu u igmaday.
Munaasabadan uu hoteelka Like Asal ugu qabtay ee isbarashada ah ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta uu halkaasi ku marti qaaday wasiir ku-xigeenka howlaha guud ee cusub Liibaan Yuusuf Gaaxnuug, wasiirka cusub ee dhaqanka iyo dalxiiska Khadar Xaaji Yuusuf Cabdi, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Guuleed Cabdi Xasan, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Sharmaarke Maxamed Gelle, wasiir ku-xigeenka xidhiirka golayaasha Mustafe Maxamed Cali Bile, xogayaha guud ee golaha wasiirada Somaliland Jamaal Maxamed Cashuur, maareeyaha guud ee telefishinka qaranka madaxa bannaan mudane Khadar Maxamed Cakulle iyo sida oo kale mas-uuliyiin kale oo tiro badan, kuwaasi oo ka mid ahaa dhallinyarada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u igmaday xilka cusub ee ay qaranka u hayn doonaan. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa hadal ka jeediyey wasiir dowlaha wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiwaaxid Cabdulqaadir Cabdiraxmaan oo xusay in kulankani yahay mid isbarasho ah.
Maanta waxaanu halkan kulan isbarasho iyo soo dhaweyna aan ugu sameeyey xubnaha cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Siilaanyo u magacaabay xeerarka kala duwan ee dowladda, hadday tahay wasiiro, wasiir dowlayaal, wasiir ku-xigeenno, maareeye iyo agaasimayaal guud. Runtii waan ku faraxsannahay dhalinyarta maanta foolaadka qaranka dalka ah ee aqoon-yahanka ah ee isku dhex jira in madaxweynuhu xukuumaddiisa kusoo biiriyo. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, iyadoo xukuumadda mudane Axmed Maxamed Siilaanyo awalba ay ahayd xukuumaddii dhalinyarta, dhalinyaro kala duwan ay haysay qeybaha kala duwan ee maamulka dowladda. Maantana in intaa in lagu soo daro runtii waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxayna ka turjumaysaa uun ballanqaadkii xisbiga markuu ololaha ku jiray oo aan isleeyahay dheeraad baaba la sameeyey, aad iyo aad baa runtii loo badiyey. Maantana xisbiga iyo xukuumadda oo iskaashanaya, iyagoo himilada ka duulaya, waxay diyaar u yihiin siday maantaba xukuumadda ay xeerarka kala duwan ugu magacaabeen, dabarkii uga fureen ee ku gudbanaa iyo xeerarkii xadidayey dadka dhalinyarta inay siyaasad dalka ka qayb galaan, mustaqbalkana inay doorka iyo mid ka weynba ay xisbigu diyaar u yahay.
Waxaa kale oo munaasabadaasi hadal ka jeediyey mahadnaqa uu ku soo dhoweynayo mas-uuliyiintan cusub ee la magacaabay xogayaha gaarka ah ee madaxweynaha Cali Maxamed Cali.
Waxaan mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mar kasta hiil iyo hooba dhalinyarada uu la garab taagan yahay, taana aad baan u mahadnaqay madaxweynaha. Ta saddexaad waxaan u mahadnaqayaa isla markaana u bogaadinaya dhammaan mas-uuliyiinta halkan joogta ee dhawaan madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland magacaabay. Waxaanan diyaar unahay insha Allahu tacaala Cali ahaan inaan wixii khibrad ah, talo iyo tusaale ah inaan insha Allah idin siino iyo wixii insha Allah maxaa la induction ah. Marka insha Allah khayr badan baan idiin rajeynaya insha Allah. Talabaad insha Allah isku xidhnaada.
Guud ahaanba kulankan isbarashada ah ee uu u qabtay dhallinyarada xilalka cusub uu u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha mudane Cabdiwaaxid Cabdulqaadir Cabdiraxmaan ayaa ku dhammaaday jawi farxad iyo kalgacal ku dheehan yahay, taasi oo loo ballamay gudashada waajibaadka shaqo ee loo igmaday.
Wasiirka cusub ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdirasaaq Waaberi Roble ayaa soo dhoweeyey xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay.
Wasiirka cusub ee loo magacaabay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland mudane Cabdirasaaq Waaberi Roble ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha Somaliland xilkaasi uu magacaabay, waxaana uu ka warramay waaye aragnimada siyaasadeed ee uu leeyahay iyo xilalkii kala duwanaa ee waddankan uu ka soo qabtay tan iyo intii Somaliland ay jirtay. Waxaana uu yidhi Cabdirasaaq Waaberi Roble isagoo ku faraxsan magacaabistaasi.
Waxaan mahadnaq u celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ii magacaabay, ii igmaday xilka wasaaradda dhallinta iyo ciyaaraha. Waan uga mahadnaqayaa. Runtii oday in badan soo shaqeeyey tan iyo udubtii baan ahay. Dowladda Kulmiyana la soo shaqeeyey, Saylac ka soo shaqeeyey oo governor ka soo ahaa. Waxaan ahay dowlad yaqaan. Xilka qaranka waa wareegto. Kolley anigu mar walba waxaan jecelahay inaan qarankan u shaqeeyo, ummaddayda u shaqeeyo. Haddaan fadhiyana waan u shaqeeyaa, haddii xil la igmadana waan shaqaynayaa. Arrintaa waxaan leeyahay waan ku hambalyaynayaa madaxweynaha, waxaanan ka ballan qaadayaa xilkaa u igmaday inaan u gudan doono si daacadnimo ah, ummaddan aan u shaqayn doono. Waxaan ka rajaynayaa shacabka iyo ummadda reer Somaliland Maadaama lagu jiro xaalad adag oo abaareed, in loo jeesto taakulaynta dadkaas, dadkeenna abaaruhu ay hayaan, lana badiyo allabariga, la isna saamaxo, la iscafiyo, caloosha la yska saaro, la isgarab taago xukuumadda iyo dadaalka ay ku jirto. Waxaan leeyahay gacanta Ilaahay baa lagu dhargaa. Ilaahay abaaraha inaga saaro, hana la iska daayo sawaxanka.
Garabka dhalinyarada ee xisbiga Kulmiye ayaa deeq dhar ah ku wareejiyey guddida abaaraha ee heer qaran ee Somaliland. War arrintaas ku saabsanna waxaa inoo haya Khadar Quule.
Dhallinyarada garabka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee gobolka Maroodijeex waxay deeq dhar ah oo ka kooban 35 bundadood oo dhara waxay ku wareejiyeen xubnaha guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland. Deeqdan dharka oo dhallinyaradan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ay ugu talagaleen dadka abaartu saamaysay. Mid ka mid ah dhallinyaradani garabka dhallinyarada xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, islamarkaasina afkooda ku hadlaysay, ayaa waxay ka warbixisay deeqdani dharka ah.
Annagoo ah dhalinyaro gobolka Maroodijeex xisbiga Kulmiye, waxaan walaalaha iyaga tabaalaysan guddoonsiinaynaa 35 bundadood oo leh xidhasho iyo huwasho, siduu walaalkay uu sheegay Cilmi. Waxaa kaloo ugu talagalnay walaalaha iyaga inaanu xoogga iyagana aanu u hibayno oonu guddida abaaraha aanu garab istaagno. Waxaanu xoog iyo xoolaba hayno aanu dee guddida aanu ka mid noqono, garabna istaagno, maadaama nahay anagu dhalinyaro aanan aanu odhan karno waanu ka fudfududnahay guddida. Waxaanu diyaarnay inaanu guddida la shaqeyno, taageerno, abaaraha kala shaqeyno, waayo haddaadan walaalkaa u damqan waxba kuma hagaagayaan. Qof kasta markuu iska soo qaado isagoo halkaa taagan, abaartaasi hayso, xoolihii ka madheen, dhaxmoonaya, bilaahuya, waxu xidha aanu haysan, wuxuu dareemayaa xaaladda dhabta ah ee meesha ka jirta. Waxaan ka codsanayaa dhalinyarta ku nool gobolka Maroodijeex inay dareemaan xaaladaas, uu qof kasta iska soo qaado isagoo bartaa taagan, walaalkiisa yara gaajoonaya, dhaxmoonaya amaba ooman, ee marka biyaha la siinayno arkaynay adeero biyo ku celcelinaya, inaynu usoo gurmano. Innagaa wadankan leh, dadkan waa dadkeenii. Ilaahay wuxuu yidhi isku naxa, markaasaan anna idiin naxariisane. Aynu u naxno walaalaheen. Aad iyo aad baan u salaamayaa guddida.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo halkaasi ka hadlaysay ayaa waxay tidhi:
Si weyn isu xilqaantay ee garabka Kulmiye ah oo runtii si weyn isu xilqaantay ee maanta walaalahood u keentay 35-kaa bundadood ee dharka ah ee ku caawinaysa dadkeena tabaalaysan ee meel walba jooga. Runtii Ilaah baa idinkana idinka jasaaysiinaya intii aad socoteen, dhulkii aa u marteen iyo habeenkii aa u gudayseen baa Rabbiga Raxmaanka ayaa idinka jasaaysiinaya. Annagu ka gudi ahaan aad baanu idinku mahad celinaynaa runtii sidaa ay dhallinyaradaasi sheegtayna, baaqaa ay soo jeediyeen ee meel walba u soo jeediyeen ee dhallinyaradoo dhan ay u soo jeediyeen, meel kasta ha joogaane, waa inay dhallinyaradu ka kacdaa, waa inay iyaguna u gurmadaan walaalahooda tabaalaysan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa waxa weeyaan halka aad wax ka soo saartay Rabbiga Raxmaanka.
Ugu dambayntii, guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland ayaa waxay sheegeen in deeqdani wax weyn ka tari doonto dadkay abaartu saamaysay, islamarkaasina iyaguna gaadhsiin doonaan. Waxaanay u duceeyeen islamarkaasina ay sheegeen in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro dhallinyaradani garabka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qaabilay wafdi ka socda dalkaasi Netherland.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Professor Maxamed Mixile Boqore, ahna kusimaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, ayaa qaabilay xubno ka socday Martin Transportation Business Solution oo maanta ay bishu tahay 5-teedii yimid Somaliland, iyagoo dowladda Somaliland kala shaqayn doono dhinaca adeegyada xagga wadooyinka, ganacsiga, islamarkaana ah la taliyaal farsamo. Waxayna safaro kusoo mari doonaan magaalo madaxda Berbera ee gobolka Saaxil, magaalo xuduudeedka Tog Wajaale, Hargeysa. Xubnahan hogaaminayay Sharmaarka oo ka mid ah saraakiisha wasaaradda arrimaha dibadda oo u qaabilsan dhinaca ganacsiga. Sidoo kale waxay kulamo la yeelan doonaan xubno ka socda dowladda Somaliland oo ah wasiiro iyo wakaalado, xubno kale oo ka mid ah goobaha ganacsiga gaarka loo leeyahay. Markuu kulanku soo dhamaaday, waxaa warbaahinta la hadlay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, Professor Maxamed Mixile Boqore. Wuxuu ka warramay ahmiyadda ay u leedahay in wafdigan ka yimid dalka Netherland iyo wada shaqaynta ay wasaaraddu ka leedahay soo jiidashada in dalka lagu sameeyo maalgelin iyo kor u qaadida adeegyada bulshada.
Soo booqday halkan wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga wafdi ka socda Netherland. Wafdigaasi waxay naga caawinayeen xagga iskaashiga caalamiga iyo infrastructureka.
Marka iyo maalgashigaba, marka waxay meelay soo marmarayaan oo rabaan inay yara visit gareeyaan. Marka meelaha markay soo marmaraan ayaa waxa xeebta iyo Berbere iyo meelahan ay soo marmarayaan. Marka dambe ee hawshaa aynu isla qaadanay ee ah inay horumar nala caawiyaan, xagga horumarka inay ka caawiyaan, la taliyayaal culus oo hayna noo noqdaan xagga horumarinta ee infrastructure-ka iyo badda iyo meel walba inay howlaha naga caawiyaan baan ugu talagalnay. Markay hawshaa soo dhammeeyaan ee iminka saaminta ay dhammeeyaan, waxaan rabnaa inay meelaha ay caawin karayaan wasaaradahooga, sida wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda ganacsiga iyo dee wixii iskaashi, wixii maalgashina wasaaradda ganacsigaa leh, wixii infrastructure wadooyiniya ku saabsan wasaaradda howlaha guud baa leh. Markaasaan hadhow iyaga u wareejinayna odhan nimankan waxay qabanayaan, waxaana isla garanay. Markaa annagu waxa weeyaan kolka hore inaan approvalka iyo entry pointka dalka laga soo galay inaan annagu nahay oon wasaaradda arrimaha dibadda tahay halka laga soo galaya dalka, waxaa macaawinoona dibadaha laga keenaya, kolka hore inaan annagu hubinno. Sidaasay noogu yimaadeen, annaguna sidii baan isla qaadanay. Markaa wafti annagaa raacay, waxayna soo mareen meelaha qaarkood. Markaa wixii ay soo saaraan outcome-ku markuu ka yimaadaan u gudbinaynaa wasaaradaha hawshaa leh ee magaranaysaa laga caawinayo.
Magaalada Londonna waxaa lagu qabtay munaasabad loogu talagalay wakhtigii uu telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay qaaradda Yurub. Warkaasina waxaa inoo haya Daahir.
Xaflad aad u ballaadhan oo lagu maamuusayey sanad guurada shanaad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo soo galay qaaradda Yurub ayaa habeenkii xaleeta lagu qabtay magaalada London. Xafladaasi ay ka soo qayb galeen dad aad u fara badan oo bulshada qeybeeda kala duwan oo ku nool magaalada London. Xafladaasina waxaa khudbad ballaadhan ka jeediyey guddoomiyaha TV-ga qaranka Cabdi Bacaw iyo agaasimaha TV-ga qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, iyaga oo ka warramay taariikhdii dheereed oo soo maray telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee qaaradda Yurub muddadii 5ta sano ahayd ee uu ku jiray. Waxaanay ka warrameen barnaamijyada iyo howlaha ay ka qabtaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee qaaradda Yurub. Halkaasi waxaa kaleeto oo wariyaashuna ay ka warrameen iyaguna sida ay bulshada ay ula shaqeeyaan oo halkaasi iyo dhibaatooyinka ka qabsada oo halkaasi iyaguna ay iska waraysanayeen. Waxaa halkaasi lagu daawaday filim ka sheekeynaya muddada 5taas sannad ahayd oo barnaamijyadii halkaasi telefishinadu ay wariyaashu soo bandhigayeen oo gogoos oo halkaa iyadana lagu soo qabtay. Waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay ururada samafalka ee Somaliland ee magaalada London oo iyaguna halkaasi warbixino ballaaran ka soo jeediyay, islamarkaasina u mahadnaqay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka halkaasi ka hadlayana hadalladoodii waxaa ka mid ah:
Waxaanu qaadanay inaanu ballaadhino telefishinka. Waxaanu ka bilownay UK, waxaanu gaadhsiinay inaanu Birmingham ka furno studio, stuudiyahaasoo in laga supply gareeyo Midlandsku waxa ay u baahdaan. Waxaanu gaadhsiinay Yurubta kale, Sweden baanu ka furay, Denmark baa halkan jooga, waxaanu ka furay Finland, waxaanu ka furay Norway. Yacni telefishinku meel kastoo Yuruba ama meel kastoo ay madaxda qaranku tagto ama meel kastoo jaaliyadda Somaliland ay baahi telefishan u qabaan, way si dhammaystiran oo haqable ah ayuu joogaayoo loo gaadhsiiyey. Halkaa uu maanta gaadhsiisan yahayna waxaa gaadhsiiyey madaxweynaha oo la berber taagnaa, talo iyo hiil iyo hooba waxaan u baahanana soo dhinac dhigayey telefishinka qaranka.
Jaaliyado fara badan baa dibadda jira. For example oo kale, jaaliyadaha dibadda jira safar baanu u baxnay ilaa Germany, ilaa Holland, ilaa France, meel walba waanu soo marnay.
Halkan ninka ballan waxaan ka qaadayaa, mar hadday 5 jir noqotay, intaan noolahay inaan ka tirsanaado qoladaa la yidhaahdo.
Anugu kitaabkaa qur-aankaa ayaan doonayaa inaan TV-ga qaranka aan ku wareejiyo. TV-ga qaranka ayaa sanadkan hormooda, ha la siiyo biladda ugu muhiimsan ee Somaliland.
Halkii ay gaadhsiiyeen TV-ga. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan, waan idin wada salaanay. TV-ga qarankana waxaanu u rajaynaynaa yani muxuu ahaa horumar iyo insha Allahu guul baanu u rajaynaynaa.
Xaqiiqatan horumarkaana waxaynu ugu mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta TV-ga qaranka oo uu kow ka yahay madaxweynaha qaranka ee oggolaaday inuu siiyo wixii ay ku shaqayn lahaayeen.
Ugu dambayntiina halkaasi waxaa guddoomiyaha iyo agaasimuhu ay shaqaalaha telefishinka qaranka Somaliland ay ku abaalmariyeen shahaadooyin halkaasi lagu siiyey. Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey arday dhammaysatay luuqadaha.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta ayaa ka qayb galay munaasabad loo qabtay 128 arday oo dhammaystay waxbarashada luuqadaha iyo farsamada oo ka mid a dadka barakacayaasha ee degan dalka Somaliland. Ardaydani oo isugu jira dadka magangelyo doonka ah ee wadamadooda colaaduhu ay ka jiraan ka yimid iyo dadka danyarta ah ee dalka u dhashay ayaa luuqadaha ay barteen waxaa ka mid ah Soomaaliga, Ingiriisiga, Carabiga, Amxaariga iyo Faransiiska iyo sidoo kale farsamada gacanta, kuwaasi oo ka baranaya dugsiga nabadda ee PCC. Waxaana waxbarashada dadkani gacan ka geystay hay'adda AHI oo ay taageerayso UNHCR. Intii xafladu socotay ee dadka magangelyo doonka ah ee ku nool dalka Somaliland waxay soo bandhigeen heesaha dalkooda u gaarka ah, dhaqamada ay hidaha u leeyihiin, cuntooyinka gaarka ay u leeyihiin ee ay caanka ku yihiin iyo astaamaho ay ku taageerayaan nabadda. Agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Somaliland, Cabdinaasir Xaaji Daa-uud Warsame, oo hadal ka jeediyey munaasabadani ayaa sheegay in dalkan Somaliland soo dhaweynaya dadka magangelyo doonka kuna dadaalayaan inay ka taageeraan baahiyaha aasaasiga ah ee nolosha.
Run ahaantii hay'adda IH iyadana waxaan maaragta ugu mahad celinayaa dadaalka badan ay samayso dhinaca ay ka samayso waxbarista ama waxbarashada, iyadoo mar walba ku howlan sidii ay aqoonta shucuubta kala gedisan ee dalka ku nool ay maaragtay ay wax uga qayb qaadan lahayd iyo ay wax u bari lahayd. Aad iyo aad baan iyagana aan ugu mahad celinaya, hormuudka weliba Master James iyo Barrat oo iyagu ah kuwa mar walbaba iyaga howlahaa sii wada ee maaragtay tababarada had iyo jeer u suurtageliyaan waxbarashadu. Markaa waynu ku wada hadalnay mar walbana inay heegan aad u ahaataan, haddii ay ahaan lahayd maaragtay dhinaca tababarada, haddii ay ahaan lahayd aqoontiina, inaydin mar walba kabtaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan maaragtay aan ugu inagu tixgelinaya ama aan maaragtay aan ku faraxsanahay mar walbaba inaad maaragtay aad ahaataan kuwa sii barta. Aad baan idiin soo dhaweynaya mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka socotay hay'adaha gacanta ka geystay waxbarashada ardaydani.
Run ahaantii goobtan aynu maanta joogno sababaha loo aasaasay waxaa ka mid ahay in maadaama dad badan oo waddanka kusoo qaxay jiraan, dadkaasoo kala af, kala diin, kala dhaqan, kala kalar ah, intuba kolley marka la isu yimaado ugu horeysa isdhexgalku u yar adkaanaya. Marka annagoo dadka tusayna dadkii waddanka loogu yimi iyo dadkii maxay tay u yimi intaba, annagoo doonayna inay isdhex galaan ayaa halka loo dhisay. Sababaha loo dhisayna arrimahaasa ugu weynaa, inaanay dadku xurguf iska dhex dareemin, inay isdhexgeli karaan, inay wax wada qaybsan karaan.
Annaku waanu la shaqaynaa UNHCR baanu la shaqaynaa, waxyaaba badan waanu kala shaqaynaa qaxootiga. Marka UNHCR aad bay ugu shaqaysaa uguna helan tahay qaxootiga, iyadoo intaasoo qowmiyadood isu keentay, hadday Itoobiyaanka yihiin, hadday Yamantii yihiin, hadiyo hadday Soomaali yihiinba. Fursadahay heleen ee waxbarasho waxa weeyaan nabadgelyada awgeed.
Macallimiinta waxbartay ardaydani la guddoonsiinayay shahaadooyinka ayaa iyaguna ka waramay waayahoodii waxbarasho ee ardaydani, bogaadiyeyna sida ay wax u baranayeen. Ardayda waxbarashada dhammaysatay ayaa iyaguna uga mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay waxbarashadooda. Dad u hadlay dadka magangelyo doonka ah oo ku sugan dalka ayaa iyaguna ka mahad celiyey hanaanka dalka loogu soo dhaweeyey iyo sida wax loola qabanayo. Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay waxbarashada.
Safiirka cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ka hadlay xilkaasi loo magacaabay.
Wakiilka dowladda Somaliland u magacooday waddanka Jabuuti, mudane Cabdifataax Siciid Axmed, oo hore u ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ayaa ka warramay sida ugu faraxsan yahay xilka xukuumadda Somaliland ay u igmatay. Waxaana uu sheegay in uu aaminsan yahay shakhsi ahaan inuu wax badanna ka qaban doono xidhiidhka iyo cilaaqaadka labada waddan ee Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti.
Inaan runtii u mahad celin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii xilkaasina waxaa aad buu asiibay, sababtoo ah maadaama diblomaasiyadda in dooran ka soo shaqaynayaan ku jiray, runtii waa arrin muhiima dalka qaranka dan waa in qof khibradaale oo runtii madaxweynuhu runtii u igmado. Aad baana runtii usoo dhaweynaya, waana ku mahadsan yahay. Jabuuti waa waddanan jaarnahay, aan walaalnahay, dhalasho, dhaqan, xididnimo intaba naga dhaxayso, waana meelaha Geeska Afrika meelaha ugu degan.
Xiriirkaasina runtii u ahaa xiriir soo jirayna. Waxaan anigu shakhsi ahaan, Cabdi ahaan, aan aaminsanahay inaan wax badan xiriirka ka qaban karayo haddii Ilaha idhaa, maadaama saaxiibo badan aan ku leenahay Jabuuti, xiriir soo jirayna saan hore u sheegay uu jiro. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu runtii arrinka aad u asiibay, waana u mahad celinaya mar labaad.
Oo runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland asiibay una magacaabay inuu noqdo danjirihina inoo fadhiya waddanka Jabuuti aynu walaalaha nahay. Waxaan Cabdifataax ambasadoorku runtii waxa weeye khabiir muddo dheer dalkiisa hooyo soo shaqaynayey, gaar ahaan arrimahan xidhiidhka caalamiga ah iyo diblomaasiyadda. Waxaan aaminsanahay runtii inuu wax badan qaban doono.
Khibrad badan u leh dhinaca diblomaasiyadda, muddo 20 sano ku dhadhowna, haddaanay kaba badnaynba intaa uu qurbaha joogayba wuxuu ku jiruun arrimaha xidhiidhka caalamiga iyo siyaasaddu in badan kusoo jiray, siiba dhinaca diblomaasiyadda. Waxaan leenahay madaxweyne, waad mahadsantahay, waad asiibtay inaad Cabdifataax.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolkaasi Awdal ayaa beeniyey eedeymo ay u soo jeediyeen xisbiga mucaaridka ee Wadani. War arrintaas ku saabsanna waxaa inoo haysa Laki.
Xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga muxaafidka ee haatan talada dalka haya Kulmiye ayaa gaashaanka u daruuray waxyeelayn, cambaarayn aan sal iyo raadtoona lahayn oo maalintii shalay xubno ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani ay u soo jeediyeen mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Kulmiye, kuwaasooy ku tilmaameen arrimo waxma kaba jiraana. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Wuxuu shalay sheegay guddoomiyihii gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin meesha la fadhiday inay xubnihii iska casilay xisbiga Wadani ay ku biireen xisbiga Kulmiye. Waxaan halkan ka caddaynaynaa inayna arrinkaasi waxba ka jirin. Cid Kulmiye oo soo dhaweysay iyo cid Kulmiye oo xaflad u qabatay toona ayna jirin, balse ay garteen cadaalad darradii ka dhacday xisbiga Wadani aawadeed inay iskaga tagaan, aayahooga iyo mustaqbalkoogana ay waqti dambe ka tashan doonaan. Waxay caddeeyeen inay ahayd Kulmiye Kulmiye ku biiray. Waa been cad. Haddii ay leeyihiin dadkaasi Waddani ma ahayn, waa taarikh xumo ku habsatay xisbiga Waddani. Nin kasta oo rajo ka qabayna, waxaan leeyahay guuldarrada xisbiga Waddani gaadhay taasaa kow ka ah.
Gan ka tirsan Wadani sheeganaya ee beenta iyo malaawaalka naftooda ugu sheekeeyey. Run ahaantii beenta iyo malaawaalka waxaa ka fiican sida saxda ah ee xisbinimo eed ku maaragtay aad maaragtay tartankaaga wanaajinaya unbaa habboon in lasoo dhigo meesha, miiska lasoo dhigo. Laakiin dad is casilay oo iyagu danahooga isku casilay u gaara in lagu xagxagto oo lagu xumeeyo xisbiga Kulmiye horta meesha ma taalo. Nin isfahanshana waa ri isnuugtay, Soomaalida taada. Marka beenta aad ku hadlaysaan iyo dhaleecaynta waa laga qurux badan yahay. Xisbi horta xisbiga qofku inuu fahmo tadawurka iyo ujeeddada xisbigu u aasaasan yahay, uu isagu qof ahaan u matalayo, inuu horta qofku fahmaa fiican iyo shuruucda xisbiga u yaalla. Waayo anigu xisbigaa Wadani inuu baahay uu jajabay ayaa ii muuqata. Xisbiga horumarka ka shaqaynaya ee waddooyinka dhigaya ee Talowya Caddo ilaa Boorama, Sanaag iyo Togdheer isku xidhaya, dabada soo qabsada please. Waan idiin sheegayaa, marka ha qaldamina, kala saxda sax iyo qaladkana kala hubsada.
Shalay kolley rag badan baa hadlay oo ka hadlayay dadkii iscasilay. Horta runtii waa la iswada yaqaanaa, cidda Kulmiye ka tirsan iyo cidda Waddani ka tirsan waa wax cadcad. Dadka iscasilay xisbiga ay ku jiraan waa la yaqaanaa, xisbiga Waddani bay ku jiraan. Been in laysku sheega ma Cirro haddii beenta lagu maalo, waxaan leenahay saaxiib, beentaada xambaarsanow. Waddan lagugu aamino oo aad ka talisaana meeshan ma yaallo.
Guddoomiyaha ninkaas ku sheegay gobolka Awdal Waddani u jooga, Muuse Biixiyo, waxaad la socotaa Siilaanyo. Horta Muuse Biixiyo Siilaanyo xisbiga Kulmiyay ka wada tirsan yihiin. Systemka iyo shuruucda xisbiga Kulmiye u taalina waa wax dhexdiisa. Xisbiga in xukuumaddu ka timid oo xisbigaa keenay xukuumaddii iyo waxay ka timiday, maxaa ku dhahay, xisbiga Kulmiye xukuumaddani ka timiday. Muusena waa guddoomiye xisbiga, waana murashax iyagaa isku daystay, iyagaana maxaan ku dhahday dee murashax xisbigan isagaa. Marka aad kusii habsaamin baan ku odhan lahaa oo waqtina iskaga luminin. Midda kale, siyaasadda fahanto, socod barad inaad tahay baan ugu malaynayaa. Weli way kugu adag tahay inaad siyaasadda fahanto si usii dhex gasho.
Oo yidhahdaan maanta xisbigii Kulmiye waxba kama aha Boorama, waa yandar Kulmiye oo ninkaa ka wada dhigay wada laamida bahashii la daadsanayay la laqayay waa kaa habeeyey. Wax waa nimankaa alla barigoogii roobkii laga aqbalay. Horta kuwaas wax lagu sii daalaba ma.
Waa Farxiya Laki, TV-ga Qaranka, Boorama.
Wararka wariyayaasheeda gobolada nooga soo waramaya ay soo tabinayaana waxaa ka mid ah:
Mas-uuliyiinta xusbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco iyo taageerayaasha xusbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa maanta si mug leh u soo dhaweeyey gudoomiyaha xusbiga Kulmiye ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxdan iyo taageerayaashan soo dhaweeyey gudoomiyaha xusbiga Kulmiye ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa kaga hortegay degmada Qoyto oo dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Burco una jirta 20 kilomitir. Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha degmada Qoyta ayaa waxaa ugu horeynba ka hadlay madaxda xusbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, iyaga oo tilmaamay in gudoomiyaha xusbiga Kulmiye ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabtu uu dadaal iyo juhdi badan geliyey howlaha xusbiga, iminkana uu la berber taagan yahay.
Anigoo ah gudoomiye xisbiga, waxaan kugu soo dhaweynayaa gobolka Togdheer si firinfircoon oo farxad leh oo sharaf laan kugu soo dhaweynaynaa. Soo dhowow aad iyo aad iyo aadna. Waxqabadka aad ka samaysaan dibadaha ama Imaaraadka intaad imika lagu doortay hawlihii aad ka wadeen baanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa.
Jaylaani, maanta waxaan leenahay soo dhowow. Waxaa ku soo dhoweynaya dadweynahaagii reer Burco, waxaa ku soo dhoweynaya bahweyntii xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer. Soo dhowow Jaylaani, mudane waa kusoo.
Jaylaani Maxamed Xaaji Axmed oo ah guddoomiyaha Imaaraadka, aad bad ammaantiisii loo tiriyey, waa nin xilkasa, waa nin waxqabada, waa nin ku suntan xusbiga Kulmiye.
Jaylaani Maxamed Xaaji Axmed oo runtii ah nin ku suntan xisbigan Kulmiye, markaanu halkan joognay wuxuu ahaa ninkii maaragtay aad iyo aad ugu halgami jiray xisbigan Kulmiye, firfircooni badan iyo muuqaal badanna xisbiga ku leh. Runtii tii ayuu la tegey Imaaraadka, dardar badan iyo maaragtay howlgelin badan buu ka sameeyey. Runtii waa haliyay ku suntan xisbigan, wax weynna ka tari kara howlihiisa.
Halkan waxaa kugu soo dhoweynaya dhammaan jamaahiirtii xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, annagoona ka mid nahay xubnaha ku soo dhoweeyey. Waxaan leenahay ku soo dhowow dalkaagii hore.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Jaylaani Maxamed Xaaji Axmed, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo guud ahaanba madaxda heer gobol ee xisbiga oo ugu horeeyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, guddoomiyaha garabka dhallinyarada, guddoomiyaha garabka haweenka, xildhibaanada aanan halkan ku soo koobi karin magacyadooda, asxaabta kale iyo marti sharafta kale ee qiimaha iyo qaayaha badan ee halkan igu soo dhoweysay, dhammaantiin waan idiin mahadnaqaya, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya.
Siciid Salabaan Nuur, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa xadhigga ka jaray kaalo shidaal oo casri ah. Warkaasina waxaa inoo haya wariyayaasheeda nooga soo warrama magaalada Berbera.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa maanta xadhigga ka jaray meherad cusub oo loogu talagalay dhinaca ka ganacsiga shidaalka, taasoo ay hirgelisay shirkadda Nasteexo ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo dhismahaasi casriga ah ee kaalintaasi ka dhistay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Furitaankii munaasabadaasi waxaa halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey maamulaha shirkadaasi ee gobolada bari ee Somaliland, Maxamed Xuseen Xasan, waxaana uu sheegay in ay kaalmo noocan oo kale ay ka hirgeliyeen gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo gaari doono goobaha u hadhay. Waxa uu sheegay in ay maalgashi ay ku sameynayaan dalkooda hooyo.
Waxaan sheegaynaa Nasteexo, shirkadda Nasteexo oo kusoo kordhisay magaalada Berbera kaalin weyn oo tayo leh oo muhiima, dhammaan gobolladoo dhanna inta badan ka jirta, inta aanan ka jirin haddii Alla ka dhigo laga fulin doono. Kaalintan waa kaalin aada u weyn, dhismo muddo badan soconay weeye, lacag aada u badan ayaa ku baxday oo ay ku kacday oo half milyan wax yar dhiman ah ayay ku kacday. Sidaa awgeed waxaan markaan aragnay baahiyaha ka jira macnaha shirkadda ama baahiyaha ka jira magaalada, taraas badan oo meeshan mara awgeed ayaanu garannay inaan kusoo kordhino kaalintan.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay mulkiilaha shirkadda Nasteexo ee hirgelisay dhismaha kaalintan casriga ah, Caabil Maxamed Kheyre, waxaana uu sheegay in ay kaalmaha shidaalka ay ku leeyihiin gobolada kala duwan ee dalka. Wuxuu sidoo kalena uu sheegay in ay shirkadoodu ay keento dhinaca shidaalka diyaaradaha.
Waxaanu maalgelinay kaalin weyn oo lacag badan ku baxday. Kaalintanna tii koowaad maaha, gobolladoo dhan badidooda waan kuleenahay. Wixii aanan kulahayn waxaan doonayna ka samayn haddii Ilaahay ka dhigo. Waa horumar aan usoo kordhin gobolka oo soo kordhay. Mana aha naaftadoo khale, tanoo khale maaha. Imika booyadahan waxaan kale keenaa gaasta diyaaradaha, waxaan ka.
Shaqooyin badan.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadalla ka soo jeediyey taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Saaxil, Mursal Warsame Sugulle, iyo sidoo kale Sheekh Salebaan Cabdilaahi Cabdi, maamulaha shirkadda Dahabshiil ee gobolka Saaxil. Waxaanay si weyn u soo dhoweeyeen meheradan cusub ee kusoo kordhay magaalada Berbera, iyagoo mulkiilaha meheradana si weyn ugu duceeyey kuna dhiirigeliyey inuu halkaasi ka sii wado maalgashiga dalkan hooyo iyo sidoo kale waxuqabashada bulshadiisa. Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Jaamac Yuusuf Axmed, ayaa isaguna si weyn u soo dhoweeyey kaalintaasi.
Ilaah horta waxaan leenahay Ilaah u barakeeyo. Wuxuu maanta nin kasta oo ka dhisa meel ganacsi wuxuu soo kordhinayaa shaqa abuur weyn. Dhallinyarada Somaliland ee tahriibaysa, ninka maanta u soo kordhiya inuu dalkiisa wax ka dhiso, waa hadduu u yarahay dee 10 shaqaalaha ama 5 shaqaalaha inuu qaato. Waxaan leenahay Ilaahay u barakeeyo. Mulkiilayaasha kaalmahan oo kala dhisanayana waxaanu ka dardaaraynaa safety-ga inay ku xisaabtamaan, waayo fire-ka waxaan u malaynayaa inuu fire-kii una meesha ka muuqan. Insha Allahu tacaala hantida intaa leeyaad geliseen meesha waxaa ka dhiman wixii badbaadinaya.
Meheradan cusub ee maanta laga hirgeliyey magaalada Berbera ayaa waxay qayb ka tahay meherado kusoo kordhayay magaalada Berbera oo wakhtigan horumar ballaaran oo ka socda oo dhinaca ganacsiga ahi. Waxaana maalinba maalinta ka dambaysa soo kordhaya islamarkaana sii fidaya meheradaha kala duwan ee laga bininayo daafaha magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Buuhoodle ayaa maamulka gobolkaasi ku wareejiyey dhir wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ugu tala gashay gobolkaasi. Warkaasina waxaa inoo haya Cabdiqani Daacad.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Buuhoodle oo ay wehelinayaan maamulka, waxgaradka iyo shacbi weynaha ku dhaqan gobolkaasi ayaa ka gudoomay gudoomiyaha gobolka xisbiga Kulmiye, Salebaan Cabdi Dhegaweyne, dhir ay soo bixisay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, islamarkaasina ay usoo wakiishay gudoomiyahaasi. Ugu horeyna munaasabadaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Buuhoodle, Salebaan Cabdi Dhegaweyne, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda ay u yeelan doonto dhirtaasi gobolkaasi.
Halkana waa xafiiskii Kulmiye oo maanta wax kasto ama qof kastoo noo yimaado waxaan diyaar in wixii uu qaban karo ee hadduu geed beeri karo beero, hadduu wax kale deegaanka u qaban karo qabto. Wax soo kordhinaya horumar baan u baahannahay. Waan u mahadcelinaa gabadha wasiiradda ee deegaanka soo bixisay dhirta iyo deegaanka. Waxaan kaloo rabaa halkan odayaasha in la mahadceliyo. Dee waa warku waa cadyahay, Kulmiye iyo Muuse Biixi waa mustaqbalka madaxweynaha soo socda weeye. Waan garab taaganahay. Buuhoodlana waa laga taageersan yahay deegaamadiisa oo dhan. Halkan aanu ku hadlanaa waa xarunta guud ee Buuhoodle. Insha Allah waxaan u rajeynaa isagana inuu ku guuleeyo xisbiga Kulmiye iyo talada dalka hayaba.
Halka sidoo kalena waxgaradka iyo dhalinyarada ku dhaqan gobolka Buuhoodle ay taageero ballaadhan u muujiyeen gudoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye ahna musharaxa xisbigaasi, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaanu taageersanahay xisbiga Kulmiye Dhegaweyne, odayaasha deegaanka.
Waxaanu taageersanahay haddii aanu nahay odayaasha deegaanka xusbiga Kulmiye ee uu ka socdo Dhegaweyne.
Dhalinyarada deegaanka Buuhoodle waxaanu taageersanahay guddoomiyaha Muuse Biixi, xisbigiisa dimuqraadiga ee dowliga dhammaan intaasaan taageeraynaa. Dalka ayaa wax tari karaan taaganahay, dadka ayaa wax tari karaa, dalka ayaa wax tari kara. Uma baahnin baarlamaanka Soomaaliya ninka ka soo hortay, uma baahnin. Waxaanu rabnaa ninkaan isku wadanahay ee deegaanka wada daaqno ee barwaaqada iyo nabadda nagala shaqeeya.
Iyo guddoomiyahayaga Kulmiye dhammaan salaam. Halkan waxaanu kusoo dhaweynaynaa guddoomiyahayaga Kulmiye iyo dowladeeda Somaliland.
Xubno ka mid a guddida abaaraha ee heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay deeq dhara kala wareegeen maxadka Aldacwa.
Xubnaha guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland oo deeqa kooban dheer bustayaal iyo furaasho kala wareegay maxadka Aldacwa Waxaanay ugu talagaleen maxadka Aldacwa islamarkaasina ay kaga qayb qaadanayaan dadkii abaartu saamaysay, islamarkaasina sidii ay ugu wareejin lahaayeen iyaguna ay ugu talagaleen in ay maanta ugu deeqaan dadkaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a mas-uuliyiinta wareejinaysay deeqdani.
Waxaanu ku wareejinaynaa alaabtana arkaysaan guddidii abaaraha oo guud ahaan ah 24 mundadood, kala ahna iskugu jirta bustayaal ah 48 buste, goyaalka oo 10 waaraad ah, dhar 18 bundadooda, cawaha la goglado oo ah 20, bacaha guryaha roobka laga galo oo ah 30 xabadood ayaanu ku wareejinaa insha Allahu tacaala maanta guddidii abaaraha. Waxaa bixinaya ama ay ka timid deeqdanu Maxadu Dacwa si guud, gaar ahaan faraca saddexaad ee xaafadda New Hargeysa, iyo ardaydaana iyo guddida ardayda ka tirsan ee arkaysaan ayaa hawshan soo ururiyey oo hawshaas ku xilqaamay. Weliba intaa iyo in ka badan oo kalaba wey hawshan baanu sidiitay, waxa sii kala horrayse intaa iyo in kaloo ka badaniba waa la heli karaa. Iyagaana u kacay runtii in lagu daydo dee oo muasasaad kalena la midkaana iyaguna ay ka waa tii aan loo kala hari jirin ay ka qayb qaataan ayaanu soo jeedinaynaa.
Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Ciise oo ka mid ah guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland ayaa waxa ay deeqdani kala wareegeen maxadka Aldacwa, waxaanay sheegeen in ay ku caawin doonaan islamarkaasi iyaguna gaadhsiin doonaan dadkay abaartu saamaysay ee bannaanada daadsan, islamarkaasina waqti xaadirkan dhaxantu ay jirto ay ka huwan doonaan.
Deeqdana ay ugu soo deeqeen dadka baahan abaaruhu ay tabaaleeyeen, oo runtii aad iyo aad loogu baahan yahay dhammaan alaabta ay keeneen. Waanu ku faraxsannahay, waa soo dhoweynaynaa, waa u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala juhdiga ay galeen waxaynu Ilaahay uga baryaynaa Ilahay inuu ka aqbalo, miisaanka xasanaadka Ilahay u saaro, halkii ay ka soo saareen Ilahay wax khayr loogu bedelo. Raashinka oo keliya looma baahna, waxaa loo baahan yahay runtii wax hubaa loo baahan yahay, gogol baa loo baahan yahay, bacahaas dharkaa loo muxuu dhismaha loo baahan yahay. Halkii ay ka maartay yani uga baahi badneed baa ka abaarteen. Ilaahay khayr haydin siiyo. Inta laga soo qaaday ee ka qayb qaadatana iyana waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala khayr haydin siiyo, jazaakum Allahu khayr.
Macadu Dacwa faraca saddexaad ee New Hargeysa oo macallimiintii iyo ardaydii bay soo abaabuleen. Waxaan aad ugu faraxsannahay inay isku dareen cilmigii iyo taakulayntii bulshada, oo ah dadkiina wax la baro, uu macadku ka qayb qaato waxbarashada dadka, diinta iyo dacwadda faafinteeda. Sidoo kale ay uga qayb qaataan iyagoo ardaydii iyo macallimiinta wax ka dhigaya taakulaynta dadkooga markaa baahan, waana qofka looga baahanya muslimkaa. Aad iyo aad buu mahadsanyihin walaalaha rag iyo dumarba deeqdaa keenay. Waan insha Allah waan idinka guddoonay. Waxaanu ku dadaalna haddii Alla yidhahdo ugu dhaqsaha badan leh inaanu gaadhsiino haddii Alla yidhaahdo dadkii loogu talagalay.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Sool ayaa furay tababar ku saabsan caafimaadka xoolaha, isagoo ka qayb galay kalfadhiga golaha deegaanka ee magaalada Laascaanood.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Sool, Mudane Cabdi Kheyre Diriir, ayaa saaka u furay tababar socon doona muddo 14 cishaa howlwadeennada caafimaadka xoolaha iyo daryeelka xoolaha ee gobolka Sool oo dhammaantoodba ka socda degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka Sool, oo uga furay xarunta Bisha Cas ee magaalada Laascaanood. Tababarkan ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socda hay-adda ICRC iyo weliba isuduwaha wasaaradda, kusimaha isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha, macallimiinta iyagu tababaraya dhakhaatiirtaasi ka shaqayn doonta dhanka daryeelka caafimaadka xoolaha.
Jibaarsada maantana taagan kana sii daran. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa isagaa wax kasta fududayn kara inuu abaartaa naga saaro, raxmadina siiyo. Dayrtii waa saddex, waxaan umalaya waa 3 sano oo roobka aad u yahay. Weliba waxaan dhulka qaarkood Sool qaybta bariga marka laga taga maahe, inta kale roobka waa helaysay, laakiin dhulal waxaa jira weli 3 sano aan aysan xabadi ku di'in, hal dhibic aysan ku di'in.
Si aan la wada soconno, waad garan kartaan ama waad dareemi kartaan baahida loo qabo in la daweeyo xoolo, maadaama xoolaha ay yihiin lafdhabarta dhaqaalaha ee dadka deegaanka degan. Taasna waxaan mahaddeeda mar labaad iyo mar saddexaad siinayaa dhaqaatiirta halkan fadhida ee ka tirsan wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka, hay-adda ICRC oo fanka bixinaysa iyo hay-adda Bisha Cas oo garwadaha hawshanka ah.
Dhanka kalena waxaa golaha deegaanka degmada Laascaanood kalfadhi uu yeeshay maanta ay ku ansixiyeen xeerka tacriifadda golaha deegaanka degmada Laascaanood, kaasoo ay ka soo xaadireen 19 xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Laascaanood. Waxaana kalfadhigaasi ka soo qayb galay gudoomiyaha cusub ee gobolka Sool, Mudane Cabdi Khayre Diriir, iyo weliba gudoomiyaha golaha deegaanka Agaasimaha degmooyinka iyo dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba garyaqaanka wasaaradda arrimaha gudaha oo dhammaantoodba ka soo qayb galay xeerkaasi. Waxaana ka hadlay duqa degmada Laascaanood iyo weliba garyaqaanka wasaaradda arrimaha gudaha oo isaguna ka soo qayb galay kalfadhigaasi. Gebagabadiina waxaa ka hadlay oo hadalla dardaaran u soo jeediyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Sool, mudane Cabdi Khayre Diriir.
Salaan kadib, bishii horena dhaaftay waxaynu ansixnay 29-keedii xeerkii ahaa xeerkii anshaxa baynu ansixinay. Xeer hoosaadkiina waataynu ansixinay 30-kii bisha. Maanto ay bishu tahay 5 tahayna waxaynu ansixinay dhismihii guddiyadii aynu soo magacownay inay ansixeen oo guddiyadii hadda jiraan, tacriifadii degmada lagu xukumayey. Waxaynu kaloo ansixinay qaab dhismeedkii shaqada ku soconaysay. Halkaa marka gudbo, waxaa laga rabaa guddiyada ansaxay maanta ee guddi hoosaadyada ah berito inay keenaan subaxnimo 8-da halka kan waax waliba iyadoo iska soo dooratay guddoomiye iyo xoghaye. Intaasaa loo fadhiyaa.
Anigoo ahaa xogayihii hore ee dowladda hoose degmada Laascaanood, haddii Ilaha yidhahdo maantana ah maayirka ee barasaabka cusub ee degmada gobolka Sool, inaan ka tegi doono meel sharcigeedii iyo nidaamkeedii uu saxan yahay oo cidda timaada haddii Ilaha yidhaahdo aan xilka ku wareejin doonaana ay mataqaanaa ku shaqayn doonto waddo cad oo fudud oo kala xariisay ay kala xadaysan yihiin wax kasta oo ay dowladda hoose ku shaqaynaysay, hadday tahay maayir, hadday tahay maayir ku-xigeen, hadday tahay xogayaha fulinta, hadday tahay guddi hoosaadyada golaha deegaanka, hadday tahay shaqaalaha dowladda hoose. Waa Ilaahay mahadi taasi. Waxaan kula dardaarmayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee sharafta leh xeerarkii ansixiyeen ay ka mid tahay xeer hoosaadkii iyagu ay lahaayeen iyo xeerkii anshaxa inay ilaaliyaan. Qofku hadduu wuxuu isagu fartiisa u taagay oo uu isagu ansixiyey oo hadhow berri lagu qaado, dee isagaa is eersanaya, cid eersan maayo.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warkii tan iyo intaanu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.